Wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo faahfaahsan. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka direen qalab kala duwan oo loogu talagalay doorashooyinka lagu qabanayo deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Sule.
Aye. Macnaha bahalkan waa isku wixiisa warqadda inta la dhigaaya waxaa ku qoranaysaa case close.
Iyadoo 10-ka bishan loo asteeyey in deegaanada Koonfur Galbeed 13 degmo oo ka mida laga qabto doorashada isisaarka ah ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, ayaa halkan oo ah xarunta dhexe guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sudumo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, ayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudumaha Cabdikariin Axmed Xasan wuxuu kula hadlay warbaahinta qaranka, isagoo carabka ku adkeeyey in agabkan iga dambeeya ee laga daabulaya xarunta dhexe guddigu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho la geyn doono 13 degmo oo ku yaalla deegaanada Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed waxa ugu baaqay in ay 10-ka bisha u diyaargaroobaan sidii ay u soo dooran lahaayeen golaha deegaanka oo codkooda ay ku dooran doonaan iyo sidoo kale golaha wakiilada, isagoo tilmaamay in ay tahay fursad qaaliga oo deegaanadaasi ay haystaan wixii loo gaadho 10-ka bisha oo guddigu ay mar horeba ay soo saareen jadwalka doorashada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oy bisha May tahay 4 oo maalin Isniin ah, waxaan joognaa xaruntii dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohnimaha. Waxaan joognaa xaruntii kaydintii qalabka doorashada iyo wixii doorashada lagu qaban lahaa. Waxaan maanta goobjoog u nahay qaybtii ugu horreysay oo daabulidda ahaa qalabkii ma aragtay lagu codayn lahaa oo aadi lahaa Koonfur Galbeed State doorashada soo socota oo dhici doonta bishaan May 10-keeda oo Axadda soo socota ah. Waxaan astaynay dhammaan goobihii, waxaan diyaarinay shaqaalihii oon train garaynay, waxaan isku dubaridnay dhammaan wixii loo baahnaa oo tasiilaad ahaa. Kan waa tii ugu dambaysa waaye oo baxaysa oo qalabkii doorashada ahay lagu codayn lahaa, insha Allahu tacaala si nabada ku gaari doonto dhammaan 13-ka degmo ay doorashadu ka dhici doonto. Gobolka Shabeellaha Hoose shan degmay ka dhici doontaa, waa Baraawe, Marka, Awdheegle, Afgooye iyo Wallaweyn. Gobolka Baay waxay ka dhacaysaa shan degmo, waa Buurhakaba, Baydhabo, Bardaale, Dinsoor iyo Qansax Dheere. Bakool waxay ka dhici doontaa saddex degmo, waa Xudur iyo Waajid iyo Ceel Berde. Dhammaan 13-kaas degmo, insha Allahu tacaala, shaqaalihii baa ku diyaarsan, goobihii baa ku diyaarsan, qalabkii intii badnaa baa ku diyaarsan, insha Allahu tacaala. Waa sharaf weyn maanta in kadib markaan ku guulaysanay doorashadii golaha deegaankii bishii Disembar 25-keedii ka dhacday ee magaalada Muqdisho sanadkii soo dhammaaday 25-kii 2025-ka, kadib waxaan u gudubnay gobolladii. Waxay muujinaysaa tallaabo weyn oo horumar ah shacbiga Soomaaliyeed. Dad ka badan ku dhowaad 400,000 oo qof oo diiwaan gashan South West ayaa waxay rabaa inay qayb ka qaataan doorashada soo socota, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan sii aadi doonaa Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo Jubbaland, insha Allahu tacaala. Jadwalkii shalaan dhejinay, waxaan rabnaa jadwalkaas inaan ku socon doono biidni alkariim. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanahayaa shacbiga Koonfur Galbeed fursaddan qaaliga ah oo 60 sano ku dhowaad maanta u imaan doonto maalinka Axadda ah inay qayb ka qaataan. Waxaan u mahadinahayaa ururada siyaasadda oo run ahaantii muujiyey karti iyo hufnaan iyo kambayn fiican oo run ahaantii gobolka Banaadir sida ay ku yimaadeen si ka firfircoon ay gobollada uga socdaan, special South West. Ayaguna waxaan leeyahay guulaysta, insha Allahu tacaala. Xoog wax yaraa idiin haray, shaqadiina dhammaystirta. Annaga waxaan ka shaqayn doonaa doorasho hufan oo ma aragtay oo cadaalada oo sinaan ah inay ka dhici doonto statekaas bidmin alkariim.
Maalihii doorashada qaban lahaa ee 13-ka degmo ka qaban lahaa ma la diyaargareeyey, ma la tababaray, goobihii ma gaarin?
Cabdirasaaq, waa mahadsantahay mar kale, especially gaar ahaan SNTV waa kaaga mahadinhayaa fursaddan qaaliga maanta aana siiseen. Shaqaale waa diyaarinay, mar hore aan dhammaynay, waana ku daray hadalkaygii hadaayey. Dhammaan shaqaalahoo dhanna waa diyaarsan yihiin, insha Allahu tacaala. One more day oo waxay u baahan yihiin refreshmentiya oo loo samayn doono, xarun walba loogu samayn doono. Axaddan, insha Allahu tacaala, waa bilaabi doonaa shaqadaas doorashada, insha Allah.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa xusay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimuhu ay u diyaargaroobeen xilli hore in ay doorashada isisaarkaa sida ta Koonfur Galbeed oo kale ay ka qaban doonaan Maamul goboleedada Hirshabeelle iyo Galmudug. Cabdirasaaq Xaaji Salemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa waxa ay ka qayb galeen doorashada guddoomiyaha Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Nuur Maxamed ayaa ka waramaya faahfaahinta.
Iyo Xasan Xaashi Maxamed oo helay 10 cod. Waxaa ku guuleystay Cabdiraxiin Ismaaciil. Waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybtii guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Cumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda doorashada guddoonka ururka Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo AOA oo ay ku midaysan yihiin 26 ka mid ah shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, iyadoo ay madasha doorashada soo xaadireen 22 ka mid ah shirkadaha diyaaradaha. Doorashadan oo lagu qabtay hotelka Carmel oo ku yaala xeendaabka garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Cabdow Xeedar, iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali. Maareeye ku-xigeenka koowaad ee maamulka garoonka Cismaan Cali Farax oo ku weliyo ku-xigeenka labaad dhinaca amniga garoonka Daa'uud Axmedey Maxamed, maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista ahna agaasimaha hagista diyaaradaha Ayuub Cabdulaahi Ibraahim, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha diyaaradaha ururka midowga, madaxda dhinaca hay-adaha amniga garoonka, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan. Xilka guddoomiyaha oo ay u tartamayeen laba musharax oo kale ah Xasan Xaashi Maxamuud, guddoomiyihii hore ee xafiiska AOA, iyo Cabdiraxiin Cismaan Dhimbil, halka guddoomiye ku-xigeenka ay u tartamayeen Maxamed Cabdi Umal iyo Cabdiqaadir Xasan Cali, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Sheekh Yuusuf. Doorashadan oo ay codkooda dhiibteen 22 ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ayaa waxaa xilka guddoomiyaha ku guuleystay Mudane Cabdiraxiin Cismaan Dhimbil oo helay 12 cod, halka guddoomiyihii hore uu helay 10 cod, iyadoo Maxamed Cabdi Umal oo u tartamayey guddoomiye ku-xigeen isagana uu helay 19 cod, iyadoo Cabdiqaadir Xasan Cali oo u tartamayay guddoomiye ku-xigeenka oo isaguna helay 3 cod.
Iyo Xasan Xaashi Maxamed oo helay 10 cod. Waxaa ku guuleystay Cabdiraxiin Ismaaciil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybtii guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Cumar oo helay.
Guddoomiyaha cusub ee ururka Midowga Diyaaradaha Soomaaliyeed Cabdiraxiin Cismaan Dhimbil iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cabdi Umal oo maanta la doortay ayaa ka mahadceliyey, iyagoona codsaday in lala shaqeeyo.
Wabarakaatu. Wasiirada iyo marti sharafta iyo dhammaan tartamayaasha waxaa leeyahay marka koowaad waa mahadsantihiin. Marka labaad, guushu waa sida uu sheegay guddoomiyihii hore Xasan Xaashi. Midda kale waxaan rabaa inaan sheego, qof ma shaqeeyo, waxaa shaqeeya team. Waxaan rajeynayaa inaad ila shaqayn doontaan shaqadana sida ugu dhaqsaha badan iyo aan u gudageli doono. Aad ayaan u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo xuquuqkiinaba.
Tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa sidaad iigu listeen inaan kugu hambeyn doono idinka. Waan kaga mahad celinayaa codkiina sharafta lahaa, codkiina sharafta lahaa waan kaga mahad celinayaa. Insha Allah waadna ku baraareysan doontaan, waadna ku guuleysan doontaan insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.
Maareey ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka ahna agaasimaha hagista diyaaradaha Ayuub Cabdulaahi Ibraahim iyo maareey ku-xigeenka koowaad ee maamulka garoonka Aadan Cadde Cismaan Cali Faarax ayaa ka hambaliyeeyey qabsoomidda doorashadan.
Doorashadaani inay idiin horseedo isku duubni iyo wada shaqayn dhammaan hay-adaha hadday tahay iyo hadday dhexdiina tahayba, oo wax badan oo maanta idinka maqan ay idiin goyso midnimadiinaas iyo isdoorashadiinaas iyo sida aad dee isugu qanacsan tihiin. Laakiin haddii la kala taagtaagan yahay oo dee aan la wada shaqayn, cilladda koowaad cidda ay qabsanaysaa waa idinka, culayskuna idinku soo laabanayo. Sidaas darteed waxaa la rabaa horta dee in si tiim ah loo shaqeeyo, hay-adaha kalena mataqaanaa dhammaanteen aan saas ugu wada shaqeyno.
Airlineska intaan soo gaarsiiyey in si dimuqraadiyad leh Oo is ogolaa maanta doorasho ku dhacdo. Ayagana waxaan u rajeynayaa horumar. Doorashadan waxay ku qabsoontay si hufan oo nabad ah, taasoo muujinaysa bisaylka guddigii shaqada soo waday. Waxaan rajeynaynaa in qor isku dhiibkaas iyo bisaylkaas uu meeshiis kasii socdo, horumarka iyo wada shaqeynta guddiga ee si hufan oo wanaagsan u sii socoto.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in hay-adaha iyo dowladda guud ahaan loo baahan yahay inay la shaqeeyaan.
Run ahaantii, ururkan diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, garoonkan sidii guddoomiyihii hore uu sheegay, shaqooyin badan ay ka qabteen, waxyaalo badan ay qabteen, waana wasaaradda way garab taagan yihiin. At the same timena korjoogteyn ayaan maaragtay ku leenahay. Wax kastoo maaragtay ka dhacaya garoonkana qeybay ka yihiin, ama ma ahaato maareeyaha garoonka ha ahaato ama wasaaradda ha ahaato. Run ahaantii, waxaan maanta u imid aniga Baydhabaan jiray, saa ogeydeen, shalay aan Baydhabo aaday, shaqaan ka haya Baydhabo. Saaka aroortii aan diyaarad soo fuulay, boorsadeedii waan kasoo tagay. Waxaan u imid inuu shirkan aada muhiim u yahay, ayna ahaato wasaaraddu inay korjoogteen kula lahaato wasaaraddu. Aniga oo ku hadlaya dhammaan mas-uuliyadda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada leedahay, waxaan aada u soo dhaweyneynaa doorashada xorta iyo xalaasha ah oo maanta meeshaan ka dhacday. Waxaan rabnaa in halkaan ku caddayno inaan garab taagannahay ururkan horena u soo jiray, siina jiri doona. Siday isku doorteenna aad aan ugu qanacsannahay. Waxaan dhammaan aan ku wargelinayaa kuna amrayaa hay'adaha hoos yimaada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada inay la shaqeeyaan siday ula shaqeyn jireen, si fiican ula sii shaqeeyaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka.
Waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee dabdemiska. Wariyaheena Maxamed Suleymaan Nuur ayaa faahfaahinta inoo sheegay.
Waxaa la ogaaday dabka nooca uu yahay, khatarta uu sabab leeyihiin dad ama noolayaal kale.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta dabdamiska adduunka, taasi oo ay soo qabanqaabisay waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay hanaanka ay howlwadeenada waaxdu qayb lixaad leh uga qaataan badbaadinta nafta iyo maalka ummadda iyo daminta dabka had iyo jeeraaleba ka kaca suuqyada iyo guryaha gobolka ku yaala. Halkudhigga sanadkan ee 4ta Mey ayaa ahaa "Mas-uuliyadeennu waa ilaalinta naf iyo maal." Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo bogaadiyey sida ay howlwadeenada iyo hogaanka waaxdan ugu helan yihiin badbaadinta dadka Soomaaliyeed.
Shaqooyin badan oo ay qabtaan awgeed ayaa loo yidhi gurmadka degdega ayaa loogu magacaabay. Waa geesiyaal xirfad u leh, dulqaadna u leh inay 24-ka saacadood heegan u ahaadaan bulshadooda si ay u badbaadiyaan, maadaama ay shaqadoodu tahay save life and property and humanitarian service. Shaqadayada guud ahaan haddaan nahay debdemiska, waxaa ka shaqadayadu tahay inaan naf badbaadino, nafta iyo maalka, iyo inaan ka shaqeyno wixii bini'aadinimo oo loo baahdo. Shaqadeedu keliya dab maaha, howlo badan ayaan u haynaa.
Waxaan leeyahay marka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee naftooda u huray, waxaan idinku bedelna ma hayno qiimo la eg waxaad noo bixiseen oo aan bixino, oo dowladdu intay meel fadhiisato tiraahdo qof walboo dabdamisa intaan hala siiyo, wax u qalma waxaa bixiseen ma hayno haddii run loo laabto. Laakiin waxaan dhihi karaa waa mahadsan tihiin, waa idin ogaanaynaa abaalkaan idin ogaanaynaa, caruurtiinaan xanaanaynaynaa, jiritaankiinaan ka fikiraynaa.
Waa idin ognahay dadaalka aa haysiin, bulshada Soomaaliyeed waa idin ogtahay. Marka aa fadhiya xaggaa arrin yar igu soo dhacday. Mar aan taliya saldhig ahaa jiray, kiisaska ugu badan dabdamiskii soo gaaro waxay ahaa jirta koronto. Korontooyinka ayadana bal ha laysku daya xal in loo yeelo. Marka laga tago guryaha inay ku qaraxdo, xataa tabeelayaashoodaba marka qaar korontada ilmaha ayagoo hoostooda ku dheeli qabsanay asay dilaya.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna munaasabadda ka hadlay Ayaa howlwadeennada ugu hambaliyey maalinta 4ta Mey ee dabdamiska adduunka.
Waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir waxa ay u taagan tahay hal ujeed oo ah in la badbaadiyo nolosha shacabka, hantidooda, habeen iyo maalin, roob iyo kulayl, maalin shaqo, maalin fasax. Shaqaalihiinu waxa ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan qayladhaanta ka timaada bulshada.
Shaqada aad heesaan waa shaqo cibaado waay, sababtoo ah qofka inuu sacrifice sameeyo oo maaragtay naftiisa uu huro una huro inuu naf badbaadiyo, wax la heli kara maa qofka qof kastana ma ku dhiira karto.
Sida laga dhawaajiyey xafladda bilowgeeda inay tahay maalintii ugu horreysay oo waaxdan ay xusto, taas marka waxay ka tarjumayay isbeddelka hoggaaneed ee waaxda lagu sameeyey inuu soo kordhiyey faham, aqoon iyo ogaal oo casriyeysan oo caalamiyeysan, sababtoo in adduunka waxa ka socda iyo howsha aa qabato, howlaha qaar waa howlo caalami waaye, universal waay. Fire fightingka ama dabdamiska shaqo oo caalamiya waa luuqad caalamiyay ku hadashaa, sababto dabku waa dabki.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan iyo xogayaha maamulka gobolka Banaadir Marwe Bilan Bile, waxaana ay sheegeen in ay yihiin howlwadeennada ugu xaqa mudan shaqaalaha gobolka Banaadir ka howlgala, iyagoo u hambaliyey.
Meeshaan meel ka fiican isla gaarno. Waxaan kaloo hadda gacanta ku haynaa oo duq magaalada isla qaadanay in waaxda gurmadka aysan Wadajir iyo meel kaloo ka baxsan aan sameyno, xarumo u sameyno. Ayadana insha Allah meesha rabna aan ka keenay gacantaan ku haynaa, waana rajeynaya in insha Allah aan saas aan ku sameyno. Waxaan kaloo saraakiisha amniga ka codsanaya in ay nala fudeeyaan bulshada inay wacyigelin helaan. Qof maskiina oo uu gurmad sameynayo ah wuxuu ku dhaawacmaya gurmadka, isbitaalada lacagay ka qaataan. War qofkan bulsho badbaadinaya, isbitaaladan lacagay haystaan, lacagaan ugu darnaa, waxaas xanuun waayo, waxayna dareensiinaya qofka inuusan.
Oo bulshada gobolka Banaadir loogu adeegay, hore loogu adeegay, weli loo taagan yahay in loo adeego habeen iyo maalin ee la badbaadiyo naftooda iyo maalkooda ayaad noo soo bandhigteen. Aadaan ugu faraxsannahay inaad shaqadaas gobolka Banaadir ee qeyb weyn aad ka tihiin inaad u haysaan.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kusoo xiray tababar ku saabsan tabinta doorashooyinka iyo ka hortagga hadallada nacaybka ah. Wariyaheena Ayaan Aadan Ciise ayaa faahfaahinta soo jeedinaysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar muddo 2 cisho socday usoo xiray 35 saxafi oo ka kala socotay warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Tababarkan oo diiradda lagu saaraya ka hortagga hadallada naceebka ah, gaar ahaan xilliga doorashooyinka, ayaa ujeedkiisu ahaa in kor loogu qaado xirfadda saxafiyiinta iyo doorkooda ku aadan ilaalinta wadajirka bulshada iyo baahinta warar dheelitiran. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale oo tababarka ka hadlay ayaa ku bogaadiyey saxafiyiinta ka qaybgalka tababarka, isagoo ku dhiirigeliyay in aqoonta ay barteen ku dabaqaan shaqadooda maalinlaha ah. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in warbaahintu ka fogaato faafinta hadalla kicin kara colaadaha ama kala qaybin kara bulshada.
Waxaa warar ka tabin doontaan xisbiyada kala duwan ee tartamaya iyo musharaxiinta kala duwan iyo dadka ka qaybgelaya doorashada intaba ayaa warar ka tabin doontaan. Marka wararkaas tafaftirkooda iyo in laga dheeraado wixii nacayb abuuraya, doorashada waxyeelaya, dadka amnigiisa waxyeelaya ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay weriye kasta oo tabinaya arrimaha doorashooyinka, noocay doonaanba ha ahaado, ama xarunta caasimadda ha joogo ama gobollada iyo degmooyinka ha joogo. Mas-uuliyad weyn baa ka saaran ilaalinta iyo ka hortagga wararka nacaybka iyo isku dirka iyo doorashada waxyeelaya. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa sidii toosnayd ee ay tabinta u soo jeediyeen macallimiinta kala duwan ee tababarka idin siinaysay. Tababarkuna waa inoo xidhan yahay.
Saxafiyiintii ka qayb gala tababarka ayaa dhankooda muujiyey siday uga faa'iidaystaan cashiradii la siiyey, iyagoo sheegay inay kaalin weyn ka qaadan doonaan wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga wararka naceebka xambaarsan.
Seminaarkan oo muddo 2 maalin soconaya, islamarkaana wasaaradda warfaafinta ay noo qabatay inagoo ah suxufiyiin kala duwan oo ka kala socday warbaahinada maxalliga ah iyo kuwa dowliga ahba, waxaa inta badan diiradda lagu saaray arrimaha ku saleysan hadal naceebka Ay baahinayaan warbaahinta xilliga doorashooyinka oo kale, sidoo kale iyana diiradda lagu saaray qodobo dhowr oo aan intaa lagu soo koobi karin ayaa markaa diiradda lagu saaray intuu seminaarka uu socday. Macallimiin kala duwan ayaa seminaarka ina siiyey. Maasha Allah, wax badan ayaan baa ka faa'iidaysanay oo weliba xitaa inaga nala qurnaa marka hore inaan tabinna aan jecleen, balse markii nala fahansiiyey dabadeed inala xumaaday.
Muhiimadda ugu weyn ee trainingkan wuxuu ahaa tabinta, maxaan ku xaqiijinta hadallada nacaybka ee xilliga doorashooyinka. Kolley muhiimad weyn ay noo lahayd. Waxaan ogeyn doorashooyinkii ugu dambeeya hadda gudaha magaalada Muqdisho ka dhaca ee one man one vote-ka ahaa ee golihii deegaanka gobolka Banaadir. Waxaan ka warbaahin ahaan dhacay qaladaad fara badan ay warbaahintu tabinayeen. Marka xaqiijinta hadallada ee doorashooyinka, hubinta natiijooyinka, ka fogaanshiyaha, maxaan ku rahdaa, hadallada nacaybka keeni kara ee dhalin kara isku dhacyada, maxaan ku rahdaa, dadka deegaanka ayaa halkan ku qaadanay. Ka warbaahin ahaan wax aada noo anfacaya in warbaahintu ay helaan traininno noocaana oo, maxaan ku rahdaa, khibradooda iyo shaqadooda kor loogu qaadayo.
Tababarkan waxaa ugu badan oo ani ahaan aan ka faa'iido waxaa ka mid ah in adigoo dhexdhexaadnimo adeegsanaya la rabo in mucaaradkii iyo muxaafadkii isku si u wareysatid. Haddii labada dhinac mid ka mid ah aa weysidna, si baraxan ama si cad aa u sheegtid in dhinacii kale la waayay, si hadhow markay muuqaalkaaga daawadaan ay iiga kusoo raadiyaan oo mar walba agtaada u furan tahay in uu imaan karo qofkaas la eedeynayo ama hadallada laga sheegayo. Sidoo kale waxyaabaha aa ka faa'iiday waxaa ka mid ah in hadal kasta aan layska rumaysan oo hadalkii social mediaha laga arko ama qof mas-uula inta magaciisii lagu soo qorto, qof intuu iska samaysto social media, qof mas-uula magaciisa ka qorto oo soo geliyo hadallo ku saabsan doorashooyinka ama kicin dadweyne, in warbaahintii markiiba intaysan la boodin, aysan war ka sameynin oo u kaadiso ilaa qofka inta ka xaqiijinayso in qofka mas-uulka ah ee soo dhigay hadalkan waxa ula jeedo iyo muhiimadiisa dhabta ah.
Shalay iyo maanta waxaa qaadanaynay tababar muhiim ah oo ku saabsanaa sida looga hortago ama aan loo faafin hadallada nacaybka ah, gaar ahaan xilliga lagu jiro doorashooyinka. Waxyaaba badan aan ka faa'iidnay oo aada u anfacay wariyaashii ka kala socday warbaahinta kala duwan ee kasoo qayb galay tababarkan. Waxaan ka faa'iiday ahaanteyda waxaa ka mid ahay in wariyuhu awalba waa ogsanay, laakiin aadaa ugu sii baraarugnay in aada looga fogaado waxyaabaha hadallada nacaybka keeni kara ama qabiilada ku salaysan oo bulshada kicin kara. Sidoo kale hadalka aad tabinayso inuu noqdo mid xaqiiqo ah oo isla markiiba hadal aad meel ka aragtay aadan la wadaagin bulshada, oo noqdo hadalka aad gudbinayso mid xaqiiqo ku salaysan.
Runtii waxaan qaadanay cashiro kala duwan. Waxaa halkan ugu mahad celinaa macallimiintii casharadan bixinayeen, ugu horeeyay Ustaad Shiil Cabdishakuur iyo Nasre Bakaal. Runtii ayakana waqtigooda noo soo horay. Tiimkeen waxaan qaadanay cashiro kala duwan oo ku saabsanaa doorashooyinka. Waxaana shalay iyo maantay isbarna tiimka warbaahinta madax bannaan oo halkaan aan ku qaadanay waqti fiican. Waxaan rajeynayaa inaan markaan ku laabano xarumaheena warfaafinta inaan wax bedel ka bedelno tabinta tooska ee doorashooyinka, isla markaana aan noqono dad dhexdhexaada, cadaalad iyo wadajirna ku shaqeeyo.
Tababarkan ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaraddu ay ku xoojinayso tayada warbaahinta iyo doorka ay ka ciyaarto dhismaha nabadda iyo xasiloonida dalka. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Olole lagu baarayo caafimaadka indhaha oo ay ka faa'iideysteen arday iyo macalimiinta ku nool gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa laga dahfuray magaalada Muqdisho. Waryaheena Hodan Sheekh Doon ayaa faahfaahinta soo jeedinaysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray olole ballaaran oo baaritaan caafimaad indhaha ah, kaasi oo loo sameynayo macallimiinta iyo ardayda dugsiyada gobolka Banaadir si kor loogu qaado caafimaadka iyo waxbarashada ardayda. Barnaamijkani waxaa si wadajir ah u soo qaban qaabiyey hay'adaha Human Appeal iyo Direct Aid oo kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka iyo Maamulka Gobolka Banaadir. Ololahan caafimaad ayaa waxaa ka faa'iideysan doona ilaa iyo 1050 arday, kuwaasi oo mari doona baaritaano caafimaad oo lagu ogaanayo xaaladaha la xiriira aragga iyo caafimaadka indhaha, iyadoona ay fulinayaan dhakhaatiir ka socota Isbitaalka Xabiib. Munaasabadani daahfurkeeda waxaa ugu horeyn ka hadlay Xasan Axmed Badaawi, madaxa Direct Aid, Iyo Shukri Maxamuud Cali oo ah madaxa Human Appeal oo sheegay in mashruucani uu muhiim u yahay badbaadinta caafimaadka ardayda iyo taageerida waxbarashadooda.
Barnaamijkan sida la sheegayo wuxuu gobolka Banaadir saameyn doonaa ama ka faa'iideysan doonaa Ilaahay idankiis 150,000 oo arday baa ka faa'iidi doonta haddii Alla yidhaahdo, oo baaritaan lagu samayn doonaa. Ruuxii araggiisu uu dabiici noqdo, uu caadi noqdo, haddee waa welilahi alxamdu, waa uun hore u soco, shaqadaada iyo waxbarashadaada iska wada weeye. Kii lagu arko inuu maga maxaan ku dhahdaye araggiisu uu gaaban yahay ama indhihiisa qalloocu ku jiro ama wixii kale ee dawo iyo wixii uu u baahdo haddii Alla yidhaahdo, hadday qalliin noqoto, hadday okiyaalo noqoto, hadday daweyn noqoto, intaba waa loola diyaar yahay.
Intii maaragtay arrintan ka soo qayb gashay oo fulisay, horta aad baa umahadsantihiin and thank you so much. Mashruucan sidii lidiin sheegayba waxaa fundingka bixiyey Islamic Development Bank iyo Human Appeal oo international NGO ah iyo Direct Aid oo ida international NGO ah iyo hay'ad kale oo TZU la dhahay. Marka mashruucan 200,000 oo student oo Soomaaliya dhexdeeda ayaan rabnaa inaan screen loo hagaajiyo. Marka wixii faahfaahin kulley waa la sheegay, inaan ku noqdo ma rabo. Ani midoo kalix baan xoog saa rabaa: nadaafadda, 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 taasaa muhiim ah.
Sidoo kale mas'uuliyiintii ka socotay gobolka Banaadir iyo qeybaha kale ee ka qaybgalaya munaasabadani ayaa iyaguna bogaadiyey barnaamijkan, iyagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay inay ardaydu helaan adeegyo caafimaad oo joogto ah.
Maantana waxaan si guud u daafuraynaa brogaraamkan oo loogu talagalay 155,000 oo arday ah oo wax ka barata dugsiyada gobolka Banaadir in looga faa'iideeyo. Sidaan ognahay, arday badan oo waxaa jirta oo fasalada fadhisa oo aanan arkaynin cashirada sabuuradda lagu qoro, kuwaas oo ka guursada ama ka guuriya qofka kale ardayga dhiggiisa ah ee ag fadhiya, sababtuna ay tahay inuusan sabuuradda arkaynin. Waxaa Ilaahay mahadis ah in isbitaalka Alxabiib oo gobolka Banaadir ku yaalo inuu maanta idinla joogo, dhammaan ardada iskuulka joogtana si bilaasha indhahooda loo baari doono. Arday walba oo aan sabuuradda arkaynin, arday walba oo culays haystana inay ka daaweyn doonaan, ay isbitaalka ay u qori doonaan wixii ku habboon.
Agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay mar walba hagaajinta iyo horumarinta waxbarashada iyo wehelido badqabka ardayda Soomaaliyeed guud ahaan. Haddii guud ahaan sidaa awgeed annaga waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno qof walba ama wax kastoo wax u taraya, aanan wax dhiba ku ahayn oo aan waxbarashada iyo badqabkeeda iyo qaabka aan lid ku ahayn, oo waafaqsan xeerka waxbarashada dalka, siyaasadda waxbarashada dalka waafaqsan, inaan insha Allah kula shaqeyno, waxtarna u leh ardada Soomaaliyeed. Taasna waxaan ayadana diyaaraan unahay haddii aan agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir.
Waxaan maanta halkan iskuul Abu Xaniifa qaybta Waa Beri ku daahfuraynaa mashruucii school screening program. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay gobolka Banaadir 155,000 oo arday yaa screening loo samayn doonaa insha Allah. Mashruucan waxaa ka qayb qaadanaya dhowr institution iyo hay'ado ay ka mid tahay hay'adda Direct Aid, Human Appeal, wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir oo maaragtay iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaana fulinaya isbitaal Alxabiib. Maanta insha Allah iskuulkaan aan ku daahfuraynaa barnaamijka. Waxaan maaragtay haddii Ilaahay idmo rajaynaynaa bulshada iyo ardada araggoodu gaaban yahay inay ka faa'iidaystaan.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdiraxmaan oo ah madaxa caafimaadka indhaha ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in wasaaraddu ay sii xoojin doonto dadaalada lagu ilaalinayo caafimaadka indhaha bulshada, gaar ahaan ardayda.
Caafimaadka indhaha aad uu muhiim u yahay. Waxaa jira arday badan oo aanan indhaha wax ka arkin, sabuuradda aan arki karin, oo wax aanan qoran karin. Marka indhahaas ilmahaas waxaan rabnaa xilli hore in lasoo qabto oo maxay ahayd wax loo qabto oo la caawiyo oo okiyaalayaal loo qoro, indhaha laga daaweeyo, cabirka laga cabiro. Waxyaabahaas inaan qabanaa rabnaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Iskuulkan waa iskuulka ugu horreeyey maanta lagu daahfuraayo Abu Xaniifa ama Waa Beri cusub. Wuxuu nasiib u yeeshay in uu noqdo iskuulka u horeeyey.
Barnaamijkan ayaana qayb ka ah dadaalka lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka iyo daryeelka ardayda dugsiyada gobolka Banaadir. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wararka dibadda haddii aynu eegnana, Imaaraadka ayaa Iiraan waxay ku eedeyneysaa inay weerar ku hayso maraakiibta isku dayaya inay adeegsadaan marinka Hormuus. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku eedeysay Iiraan inay weerartay mid ka mid ah maraakiibteeda xambaara shidaalka xilli uu marayay marinka Hormuus, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee isku tagga Imaaraadka Carabta. Abu Dhabi waxay ku eedeysay Iiraan in ay weerartay, iyadoo sidoo kalena sheegaysa in weerarkaasi loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn markab laga leeyahay dalkeeda, balse ma aysan sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Weerarka lagu qaaday markabkan isku dayayay inuu maro marinbiyoodka Hormuus ayaa waxa ay ka horeysay arrintani markii Iiraan ay sheegtay inay beegsan doonto cid walba oo isku dayda inay isticmaasho marinkaasi. Warkaa ka daawaneyseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa intaas ayuu ku dhanyahay. Warkan warkiisa intaan mar kale dib u kulmeyno inagoo nabada, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.